Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Balaaya hadday luqunta kuu gasho, si allaalay sidaad uga fakan karto ayaa looga fakadaa. Sheekadan cajiibka aan idiin soo wado waxa ay ku dhacday gabarh baadiye joogta masaakiina. Gabadh ayaa baadiye ku noolayd, ina yaroo aada qurux badan bay ahayd. Markay gaadhay xoogaa soo qaangaadhay ayay wiil dhallinyaro oo qurux badan is arkoodeen. Waa sheekaysteen. Ayagiioo sheekadii meel fiican u marayso ayuu oday halkan oo geel badan haysta oo inamadiisina magaalada jiraan oo hanti fara badan haysta oo geel ayaa soo istaajiyay, geel fara badan oo yarada. Oday reer baadiye ah oo geel yarada la siiyey oo lacag iyo qori loogu soo daray. Gabadhiiyo wiil, gabadhii, odaygii iyo gabadhii walaalaheedba dee gool iyo qori baa halkaa loo soo istaajiyey. Waa berigii hablaha la gadan jiray oo yaaba hadal ka dhagaysanayaba. Sidii ayada ahayd ayaa gabadhii iyo wiilkii way wada hadleenoo waxay ku tiri, wuxuu ku yiri, "Walaal, odaygan anigu geelu bixiyey geel la eg ma haysto, mana awoodo inaan bixiyo. Odaygana waa odayga meesha ugu taajirsan ee ugu xoolaha badan leh, waanan ku jeclahay walaal, sidaan wax yeelaa?" Waxay ku tiri, "Waar odaygan anaa kasoo lugbaxaye, adigu ma isugi kartaa?" Wuxuu ku yiri, "Abbaaye, saad uga soo lugbaxaysaa? War anaa kasoo lugbaxaye, adigu ballan ii qaata inaadan gabadh kale iyo afaaro kale adan ballanta igaga baxaynin." "Ballan weeyaan, ballanta kaagama baxaya. Bal odayga adoo nabad qabta Allaha kaasoo samata bixiyo." Odaygii habarta yaa hadli karaya? Wiilashii waa dhulka qof waliba tooreyda jeebka ku sito, ugu suunka kugu xiran tahay oo duurkaa cidlada oo haddii xitaa lagu dilo, odaygaa iyo inamadiisu hadday ku dilaan, qortaba inay kaa jaraan aan cidina isweydiinaynin. Gabadhii way baqaysaa, dee yaa hadli kara? Waa lagu leeyaho aabbaha iyo hooyadaabaa ku leh. Meeshu waa baadii, waa dadkaa tooreydu u wada xiran tahay, geel iyo qori baa loo keenay. Hooyadaa waxba kama qaadi karto, waxba ma samayn karto haddaad u dan sheegan lahayd. Waxaa la tooreeya ayuu nin waliba dee jeebka ku sitaa. Gabadha way baqda, gabadha way fakarta. Hooyadeed waa iyadoo kale, haddii ay u calaacasho waxbana kama samayn karto, waxbana kama qaadi karto. Hooyadeed ba intoo kalea laga soo bixiyo, saasaa lagu soo guursaday. Bas, gabadhii way fakartay, way fakartay. Wiilka way jecesha, inankay jeclaatay. Oday meeshan 80 jir oo duqa oo qoqooda ku haya ayaa geel ku iibsaday gabadhi. Aqli bay degtay, shibbay u tiriyo. Arooskii baa damdam iyadoo murugsan, gabal baa soo dhacay, gabal ayaa arooskii la soo gaaray oo habeenkii oo dhan baa odaygii goorigiis damdam damdam arooskii la tuntay oo goor dhex ayaa gabadhii gurigii laga soo wareeji laga gurigii ayaa gurigii aqal Soomaaligii arooskii la geeyey. Mar allaalay marka gurigii odaygii soo galay ayay aqligeedii qabteen. Mar allaalay markii odaygii soo galay ee aragtay inuu gurigii soo galay ayay kaadi ka wareegtay. Inta isku kaadiday oo maryihina isaga hadlaysaba saa u fadhis. Markaase, "Allah, Allah, maxay maan isku kaajay oo maxaa igu dhacay?" Markaasay kaadidiina ku fadhisa. Naka namaad isku kaaj, na maxay tahay, na maxaa kaa qoyan, na maxaad igu fadhisa?
Alla, kaadi baa iga soo fakatay. Alla, kaadi baa iga soo fakatay. Maalin kasta iga soo fakataa. Alla, cudurkaadida maaqaan makaada haystaa, wax ka qabaa, kaadi baa iga soo fakatay. Alla, adeer, alla, raalli noqo, raalli noqo, xaaji, raalli noqo. Kaadidii bay kusii fardhis. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun intuu yiri ayuu odaygii bannaanka u carar. Bannaan marka uu cararay ayuu yiri, war biyo ii keeno. Halkeeda u guureeyo islaantiisii horeetoon meesha ka dheerayn ayuu tagoo, noobal heble, noobal, biyo ii keen. Waraaway gabadhaad aroostay? Naama shaqaa la arkay, bal biyo ii keeno. Habeenka waa iska qarsadayo, biyihii ayuu isku dhaqdhaqayo, islaantiisibuu la seexday. Bismillaahi araxmaan raxiim. War maxay taa naagta isku kaajaysaay? Wax wadankaa laga maqlay laga sameeyey weligeedna maaha. Iska daa maxbuus yaroo lasoo jujuubay, bartiba iska fadhiisato kaadidii iyo najaasadii. Markaasuu ku yeerinayaahe bal maalintiibu is yiri soo fiiriyo. U yimid oo gabadhii aroosad ahayd oo markaasay tiri, waan xanuunsana. Dadka waxay is leeyihiin malaha dee islaanta arooskaad xalay toole waayo xanuunsatoo, odaygiibaa maxay ahaytoy farasaarayoo waxbaa kane. Odaygii asagoo casarkiiba soo socday, bal waranoo gurigiioo kaadida kasoo urayso ay hagaajin de qof weyn meel ku kaaji, dharkeedii oo dhan kaadi kasoo urayo. Habeenkiiba is yiri, bal caaway toole, xalay fulaynimay iskula kaadiday, bal caaway toole eeg. Bas habeenkii haddana kaadidun bay u aruursato. Haddana markuu is yiri gurigiisu markuu soo dhawaaday bay haddana kaadidii aan soo kaajayahay, isug isugaan soo kaaje intan Allah intaanay martaana dhaqaaqin bay ka wareegta. Markaasay tiri, Allah, kaadidiiba, Allah, waa iga soo fakatay. Allah, kaadi haystaan anigu ka jiranahay, waa iga soo fakatay. Ilaa markaan 2 jir ahaa baan kaadidan dhib ku qaba, maalin walba iyo habeen walbaa hooyada iyo aabahay i dilaa. Allah, dhibkanaan qabaa, dhib baa haysta, malaha dhakhtar baan u baana. Haddana kaadidii bay saa uga sii fardhis odayga. Haddana kaadida baa taabatayo. Oday 80 jiro aqra u dhowo islahaa salaada badsee waa carar. Wuxuu ku hadla male, xoolihii waa ka maqan yihiin. Gabadhan hadduu diido xoolihiisa baa ku dhimanaya. Wuu yaab. Way soo noqoto, haddana waxeedaba iska ag fadhiisato, kaadideeda iyo maryaheedaba iska dhex fadhiisato. Waa mudaharaad bay ku jirtaa. Waxeedaba iska fadhiisato. Maalintii waan xanuunsanaya, xanuun baa ahaya. Adigu habeenkii saddexaad ayaa odayga haddana sidii ku dhacday. Waa cararayo. Wiig markuu joogay buu is yiri, juuq ma tidhaahdo, ilkahay isdhaafsatay, go-aan bay gaarto. Wiig markuu joogay buu haddana soo eegas yiri meesha cunto loogu keenaayo halkaasay ku jirta ayuu haddana soo eego. Gurigiiba korkama soo gelinayo, meeshii kaadida iyo barada iyo dharka iyo waxa ka uraya ma malayn kartid. Subaxii toddobaad ee toddoba ka bixi lalahaa, toddoba baxa malaha waa laysku yimaadaa iyo ma aqaan waxbaa la sameeyaa, ayuu reerku u tegay. Markaasuu ku yiri, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Gabadhii anigu waa iga celis. Waa xaal berigaasna gabadh baan celinayaa haddaad tiraahdo waa xaal iyo xumayntee. Maxay tahay ar gabadha iyada maa gudaheeda aanu aragno ma dhadhamaysaad odhanaysaa baa laga wadaa. Isagaaba xaal iyo xumayn loo qabsanaya. Wuxuu yidhi, war wax allaalay waxaad rabteen iweydiiyey, nimayaa xoolahaygana ii soo celiy, gabadhina anigu farma saarin, waxaad iga goosanaysan dad ehel baa nahay, xoolihii qaata, xoolahayga intii kalena ii soo celiyey, gabadhanina aniga cafis bay iga tahay. Allah barti ayaa meherka qayb haaf ka midana looga qaado, xoolihiina qaar uga dhinteen, aroosna uga baaba, geeliisii intii kale ina uu soo dareersado. Shib afkiisu xidh, ilan waa laysku baaba'ayaayo, balaayaa dhacaysa hadduu dhaho gabadhani way kaajaysaa. Waar gabadhiina waa isku kaadidaa, yaa nin intuu taga dhihi kara shan xabadood buu ku dhufanayaa asagana. Gabadhiina way isku kaadidaa.
Ninaan ogeyn gabadhooda inay iska soo kaadisoo loo soo koray, ama nin la yiri gabadhaada waa isku kaadidayaan, weligeed kaadi iyo nijaaso toona ku arkan aan gabadhiisa waa layn. Odaygiioo dee madluunsan ayaa islaantiisii isaga tegayo. Markaasuu yiri, nayaah, naa waad iinkartay, naag dambana nolosha inta ka dhima kula guursan maaye, bal halkaa ii joog. Haayaroo kumina dee xoolihii markaasay gurigoodii baa lagu celiyo, xoolihii bay raacdo, wiilkiiba halkeer iska arkeenoo isna geel la joogo. Markaasay ku tiri, dee waryaa, odaygii dee saasaan uga iga soo doon roorka. Isla markiiba markay cuddadii wixii la sheegayeyba laga baxayba, wiilkii baa soo doonay. Intaan cuddadii laga bixinba wiilkii baa soo doonay reerkiyo. Odaygii dhaguhu taagayaa, wuxuu leeyahay, alla maxaa bala soo socota, walle kanina toddobaadkan u soo furi doona. Allah de waxay haytoy awalba way ku mudaharaadaysaa. Wiilkii baa soo doonay jeclayd oo loo aroosiyey, oo markan reerkii abaal yaasxaan, reerkana wadnaha farta ku hayo leeyihiin, waar heedhaay, waar ciladu gabadha odaygani ku arkay, ninkani ku arkay, kusoo furay maxay tahay? Naa maxaa dhacay? Naa maxaa kana shib? Waxbana waxbana. Isagana de waxba ma sheegi karaa, hadduu wax sheega xeel iyo xumaan baa loo qabsanaya, ama waaba laysku dilaa. De magainantii gabadhiina inantaao magaalada quruxda badanoo baan waan guursado oo isku kaajaysa had dhihi karaa, nin dhihi karaa ma dhihi kara. Shib, afkiisu xirta. Ilaan waa nin weyn, maxaa la dhihi jira, umulisiya nin weyn midna siday wax u arkaan uma sheegaane. Bas sidii bay de inankeeda ku aroosta. Waaba kanaaba inantii hadalba kama soo yeerin, buuq dambe meeshiibu ku dhammaaday, wax ka soo baxaya male. Arooskii buu sugay odayga, wuxuu leeyahay, kolow toddobaadkan ee kana kasoo carari doontaa, markaasaad hadli doontaa oo dhihi doontaa kanaa hadli doono, markaasaa lagu garaabi doonaa, ninka dhallinyarada hadli doono oo dhihi doona naagtan ciladan ay qabtaa waa nijaasa oo isku kaadisaa. Allah, markaasay dee sidii ayada ahayd ayay ku guursatay. Yaaba hadal dambe soo celiyay wiilkii gabadhii, wiil bac gabar bac, wiil bac gabar bac. Barigii dambeeta dee goor dambe ayuu odaygii wiilkii is arkeenoo markaasuu ku yiri, war bala waranoo ma fiican tahay? Odaygii waa shaki, war ninka dhallinyarada ahi kama wasuusaya miyaa, ma daynaya miyaa naagtan? Maxay ahayd toy, war naagta waxaad ku aragtay, ma naagta isku kaajayso ninku haystaa? Dadkiiba waraysto, war ninkan gurigiisa ma gashaan? Haa, siduu yahay dee wuu carfayaa, waa nin aroosa, naagtana waa naag gaariyo cajiibo, maasha Allah. Naagtii dee maba soo socota, waatan intanoo caruura dhashay. Bari dambeeto dadkii waxba cumlada lagama soo sheegay, ur lagama soo sheegay, waxba lagama soo sheegay. Dee mar dambeeto ayuunbuu yiri, war wax cilada gabadhan, wax cilada ma ku aragteen? Maya, wax cilada lagu arkay ma jirto, iyo wax dhib iyo wax problemi toone. Sidii ayada ahayd ayay gabadhii jacaylkeedna uga suurtagal, odaygiina uga fakatay, wiilkii gabadheedana, wiilkii gabadhina isku heleen. Markaa aqliga ay degtay gabadhaa yari, waxaa la yidhi saqiir naageed lagama salgaaro, saqiir dumar lagama salgaaro. Dumarku xitaa hadday inan yar yihiin waa wax caqli badan. Gabadhaasi sidii ayay reerkoodina ku raaligelisay, reerkoodina aanu uga xumaanin, oo reerkoodii waxay dheer ay uga yeeshay, ninkii ay rabtayna ay ku guursatay, odayga xumaayo xoolaha badnaana ay isaga reebtay. Can you imagine? Sidaa ayada ah ayay ku fakatay, jacaylkeedina ku hirgala. Dee sheeka iga aqli, wax walba aqliga haddaad fadhiisato waad xallin kartaa. Xoog kaliya un wax laguma hadlayo, laguma xalliyo. Maya may dhihin, diiday may oran, kuma raba may dhihin, oday may dhihin, shib bay tiri. Say odayga ay uga taqallusi lahayd iyadu bay ku fakartay, waanay ka taqallustay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa inoo mar kale iyo sheekooyin noocaas oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.